And stop the fucking crack. Iska jooji, ma fahante? Don't make me expose some shit, yeah?
Warnaanamoodniyo, adiga Ilaahay lama taqaanid, muslimna ma tihid, ma fahante? Qofa shahaata maba tihidbo. Soomaali Maxamed, aniga horta hore inaa meeshaan wax explain gareeyo uma imaanin. Kow, saaxib macaan. Labaad, aniga saaxib macaan, magaceygii nabadgeli. Macnaha markaa hore ku rajo tire Cabaas, macnaha ee dhalu noqdo miya? Shala Soomaali anaa u ficnaa, maanta anaa u xun miya? Afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan, ma fahante? Midda labaad, aniga xaaslaa ahay, xaaskeyga aqoon uma lihid, dadka kama taqaanid. Naaheedhe, ammaan sii naagteeda. Macnaha ma kama seersan tahay, ma ka xun tahay? Macnaha si walba aa uga xumaan kartid, waxa aa ka bedelaysna malaha, ma fahante? Aniga adiga islama goosan karno. Aniga aaraahadina makulaalaa tahay. War namood niyo, qof muslim oo damiir leh haddaa tahay, namood. Stop the fucking yapping. Haddaa caddaynaysa la imo and stop the fucking crack. Lambarkaa sheegtay social media ka dhex sheegtaa, ilaa hadda dhex fadhiyaa, wax albaabkiisoo garaacane ma arki. Walaal macaane, haddaad damiir leedahay oo naftaada adiga aa u naxayso oo damiirtaadii damiirkaaga aa u naxayso, saaxiib macaane, magaceyga gac ka sii, dumaashidaana ka xesho. Waxaa waaya ilmahaaga aabbahoodaa qabo oo adduunkan u jecel, ma fahante? Gac ka sii aadan, yaa lagaa dareemin. Abaaba isdeji, yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin taliso. Yes, why you still got my name? Tell me why. Qamar Sugooni oo fanaan ah abas gursteene, maasi maasaaratid, macnaha asiga ka dhacaysaa baashi caadi iska dhigniyo.
Ninkan waa Cabaas, waa gabadhii Rayaan Bajaaj, waxaa weeye sayigeedi wey. Ninkan horta intaa ka badan masii dhegeysanayno, aad buu waxaa weye u caraatamayaa. Haddii maalmahan dambena caaday noo noqotay inaan aragno nin rag ah xaas ay kala tageen, oo weliba haddana kala tag ay kala tageen iyagoo wax isku dhalin kala tageen ma ahee, iyagoo wax isku dhalo, ilmo isku daadihinayo, intay kala tagaan kadibna iscaayayo. Waxaa lagu arkaa markii ay soo ifbaxday aaladan aadka daciifku ah ee TikToka ayaa gebi ahaanba la arkay. Waxaa kaloo soo ifbaxay rag softwareka dumarka gebi ahaanba iyaga dhanba in lagu xawila aada umalaysid. Cabaas sina yacni waxaa weeye haddii kolley maanta igulama qaldano, haddee wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha. Ninkan waxaa been abuur iyo tixraac oo maanta o dhan yani waxaa weeye aanan ku jirin wax caddaymo ah oo been abuur ah waxaa weeye ku waday gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd. In badan buu ka aamusay, ka aamusay, markaan inuu qayliyo oo weliba intay tiraahda in lamida isagan u dhaho. Hadda kolley dembi uma aragno ani xaggayga, weliba khaasatan aniga uma aragnay andhihin, uma arka aniga xaggayga aan iska hadla aniga, I myself, ani uma arko wax qalada, uma arko. Waayo sababtoo ah Rayaan Bajaaj ayadaa wiilkan asoona waxba u dhimin oo waxa weeye wax dhibaato ah maanta oo xaggiisa aysan ka jirin, ayadaa problem yani waxaa weeye creativity waxay samaysatay ah, yani problem ay abuurato macnaha isla markiiba ayadaa waxay create garaysatay problem ah inuu wiilkaana wuxuu afkiis ka soo baxo dhan u dhaho. Horta wiilkan, I'm very sorry, yani af Soomaaligiisa xitaa iyo waxaa weeye xitaa waxaad umaleysaa xoogo xitaa dadka, inkastoo dadka qurbaha ku noolaa uusan ahayn, laakiin waxaa weeye un qurbanacastan meelahan Nairobi iska joogay, laakiin nin wax bartay inuu yahaan horta kolley ka dareemaya luqadda iyo weliba gebi ahaanbu sida yani waxaa weye haddeertaan uu isku difaacayo. Yani waxaan leeyahay haddee nafsu yani difaacun buu sameynayaa, naftiisuu difaacanayaa, waxyaalo dhibaato ah kama aragna halkaa iyada ah. Intaa markaan kaga soo tago, Cabaas Rayaan Bajaaj waxay ka sheegtay intuu hadda asaga sheegayo, asa hadal maba yaqaanaba, se hadda ani arkayo yani waa nin xitaa yani hadal si fiican u yaqaano. Hadduu hadal nin yaqaano u yahay, Rayaan Bajaaj min alif ilaa iyo ba wuu iskugu dari lahaa, macnaha ayadoo dhan saa u dulmari lahaa. Laakiin waa nin aan is leeyahay ma yaqaano xitaa qofkan maanta sida loola galgasho, ma yaqaano qoftan maanta sidii laiskaaga dhiciya, xitaa haddii isaga yani waxaa weye ku been abuuranaysa. Xitaa waa qof miskiin ah, miskiina miska la fuula le maqli jirta. Cabaas dhowr jeer oo horaan kasoo hadlay muuqaal isagaa si Rayaan Bajaaj ku saabsan oo aan iri Rayaan Bajaaj wiilkan dhowr mar ayay macnaha ku been abuuratay. I don't know wiilkan xagga yani waxaa weye gogosha miyuu Yani in badan isaga kaga duwaya ragga kale. Dumarka waxaa la yidhahdaa meesha iyadaa ninkii waxaa weye ay arkaan inuu aada ugu run yahay ayay yani waxaa weye ka harino ilaa ay xad way daba taagnaadaan. Haddee masi kaloo waxaa jiro astaamo kaloo la ogeyn annaga qarsoon baa jirto oo wiilkan uu kaga duway ragga kale ogay guursatay, ma naqaana anaga. Rayaan Bajaaj wiilkan sida saxda runta ah way jeceshahay, sababtoo ah haddayna jecleen wiilkan dadka mar walba iyada may soo xasuusiseen. Wiilkan social media dhinac iskaaga jira, dadka waxaa weye uun magac ahaan la yaqaano buu kamid yahay. Ayadaa dadka soo xasuusiso mar walba, ayadaa waxaa lagu arkaa iyadoo leh Cabaasaa kan yeelay, Cabaasaasaan yeelay, maadaama ayada ay ka caansan tahay isaga, ay ka magac weyn tahay, ay yani waxaa weye ka muuq dheer tahay. Waxay mar walbaba soo dhigtaa isaga ninkan oo ay ka dacwoonayso. Haddana waxaa weye dacwo from nowhere to nowhere ah, meelay ka socoto iyo meelay ku socoto lama yaqaano. Maalin dhaweyd waxay tiri bangigii lacagii ku jiro xitaa waa ga dhacay, TikTokeeda hawadu ka saaray, yani Snapkeedii hawadu ka saaray, waxbay sheegtay. Isla daqiiqad gudaha ayadaa soo hadashay, waxay tiri TikTok waa lii soo celiyey, TikTokeeda waa lii soo celiyey, Snapkeeda waa lii soo celiyey, Facebookkeeda sidoo kale. Waxaa weye lacagahaygi wixii dhan uga dhaca, haddeertaan ku daba jooga, waan dacweynayaa, ayadoo lay macnaha haddana soo laabatay. Haddaba marka wiilkan wuxuu iska difaacaya waxay tahay been abuurkii ay ku been abuurtay, oo weliba xitaa uu yidhi haddaani dhacay lacag aan ka dhacay banki statementiga hala imaato. Rayaan Bajaaj wiilkan miskiinka ah ee maalin walba ku been abuuranayso. Mideeda kale waxaa la yaaba waxay tahay Rayaan Bajaaj wiilkan yani meel bay ku ogaatay, sababtoo ah hadday maanta Rayaan qof wax ka raadinayso oo ayada ka caansan oo weliba baraha bulshada aada looga yaqaano, Qamar Suugaani bay maanta ubad wahaysaa, isagay hore isku soo guursadeen, isagaa yacni shaksi maanta ay ku dhegdhegi karto oo wax ka faa'idi karta xitaa ah. Qamar Suugaani baa saan iyo hadday dhahdo xitaa Soomaalida u kacayso, laakiin Qamar Suugaani sababtay waxaa weye ugu dhegdhegi leedahay wiilka miskiinkaa, miskiina miska la fuulo leh, isaga ayaa mar hore hadli waaya, iska dhicin waaya. Waayo Rayaan Bajaaj wiilkan waxay doonaysaa inay banaankana ku caydo, markay meelaha ku heshana inaysan sabatay rabtaa. Waa islaanti laheyd waxaa weeye lacag baan ku siiyaa, noloshaad ka dhacday, darbiyadaad jijiifta kan weeye. Xitaa waxay la baxdo sadaqaa xitaa ee asaga siisatay xitaa sadaqa uma aha, waa yani gubataa way arrintaa ayada. Waxay la baxdo dhan ay siisata asaga, hadday sadaq ahaan u niyeysanaysa awal, hadda waxba kama jiraan, eber waay. Rayaan Bajaaj wiilkan inay iska daysay ku wanaagsan tahay, inay ka hartay ku wanaagsan yahay, inay isaga noloshiisa u dhaafto, buuqa uga dhaaftay yani ku wanaagsan yahay. Rayaan Bajaaj wiilkan gabadha u guursada miyay ka maseersan tahay? Ma ogi, ma naqaan anaga. Rayaan Bajaaj waxaa jiro wiilkan inay rabto, laakiin haddana qaabay usoo ceshtay garan laaday. Maalin dhaweytoo waday waxay u geysay Deeq Darajo Soomaaliya, yani waxaa weye Somflix yarkii yani waxaa weye iska lahaa ee muxuu ahaaye YouTube weyn ay macnaha podcast u geysay, wareysiyu kasoo qaaday, labadoos la socdo. Waxa weye wuxuu u ekaa nin iska humble man ah, nin iska degan, nin dhibaato yani waxa weye hadda ay ka sheegayso lagu arka uma ahayn, ilaan qofka muuqa laftirkiisa waxaa weye waxbaa yani kaaga bidhaamo. Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay wiilkaa miskiinka ah inay iska daysa ama ku wanaagsan yahay, oo weliba ay ka dhaafto dhibaatadii tacadiga ay kula kacayso. Midda kale, been abuurka ay ku been abuurinayso inay ka daysana wuu ku wanaagsan yahayo. Lacag baan siiyey iyo intuu ka baxay iyo saanu yani waxaa weye u yeelay iyo waxyaabahaas haddii wax wanaagsan maaha. Aniga xaggayga haddii lii weydiiyo, waxaasi wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay Rayaan Bajaaj ha ka dhaafto dulmiga ee gabadha miskiinta ah ee gebi ahaanba kula kacayso. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono kule, muuqaalka noo laagare, subscribe noo saara, nagu soo biir hadday nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.